Dhallinyaradii Digil iyo Mirifle shaqo la'aan ayaa haysa wasaaradaha ay joogaan wasiirada Digil iyo Mirifle ilaa hadda shaqo ma aysan siin dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle. Wasaaradda Beeraha oo Xasan Eelay uu joogo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro u badan beelaha Hawiye. Xasan Eelay ayaa la sheegay in sida uu shaqada u yimid uu shaqaale u qaatay dhalinyaro ka dhashay beesha Habargidir. Digil iyo Mirifle oo ku heshiiyey in Xasan Eelay iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilka laga qaado. Aadan Madoobe oo hooga Muqdisho uu ku degan yahay ku qaabilay waxgaradka Digil iyo Mirifle. Shirka dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo waxgaradka Digil iyo Mirifle ayaa lagu soo hadal qaaday isku shaandhayntii dhowaan lagu sameeyey xukuumadda. Digil iyo Mirifle ayaa soo bandhigay in xilligan baahi weyn u qabaan in isku shaandhayn lagu sameeyo wasiirada beeshan ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fariin ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ugu dhiibeen iyagoo ka dalbaday in Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo wasiir Xasan Eelay in xilka laga qaado. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa fiidkii caawa ku soo dhammaaday guriga guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa markii hore soo dhoweeyey waxgaradka Digil iyo Mirifle isagoo ka ballan qaaday in fariintan uu gaarsiin doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa beesha uu matalo waxay ku eedeeyeen inuusan ka soo bixin matalaadii, isla markaana danihiisa uu keliya u wato. Dhallinyaradii Digil iyo Mirifle shaqo la'aan ayaa haysa wasaaradaha ay joogaan wasiirada Digil iyo Mirifle ilaa hadda shaqo ma aysan siin dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle. Waa fariinta loo dhiibay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isla markaana laga dalbaday inuu gaarsiiyo Xamse iyo Xasan Sheekh. Xasan Eelay oo ka mid ah wasiirada xukuumadda ee Digil iyo Mirifle ku matala ayaa isna lagu eedeynaya waxqabad la'aan, isagoo hilmaamay inuu xilka hayo uu beel ku matalo. Wasaaradda Beeraha oo Xasan Eelay uu joogo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro u badan beelaha Hawiye. Odayaasha Digil iyo Mirifle ayaa ku dooday in Xasan Eelay u geeyeen dhalinyaro badan oo Digil iyo Mirifle ka dhashay, balse ilaa hadda uusan shaqo ka siin wasaaradda uu wasiirka ka yahay. Mar haddiiba waxgaradkii ay cabanayaan, dowladda ayaa lagula taliyey in meesha ay keenaan shakhsiyaad matali kara beelaha ay kursiga ku matalaan. Xasan Eelay ayaa la sheegay in sida uu shaqada u yimid uu shaqaale u qaatay dhalinyaro ka dhashay beesha Habargidir oo uusan matelin, isagoo dayacay dhalinyaradii ay isku jufada ahaayeen ee kursiga uu ku matalayey. Lafta Gareen ayaa isna aragtidaas qaba, wuxuuna caddeeyey in Xasan Eelay iyo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ay dayaceen beelihii ay ku matalayeen kursiga wasiiranimo.